Dalkiibaa noo saldhigay, dadkuna waa sara kaceen. Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya. Susuurta colaadayo samaan xuminaga dhama. Susuurta colaadayo samaan xuminaga dhama. Waxaa isaga looga dhacay guryaha Soomaali weyn. Waxaa isaga looga dhacay guryaha Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya. Waxaa isaga looga dhacay guryaha Soomaali weyn. Waxaa isaga looga dhacay guryaha Soomaali weyn. Hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Dadweynaha, dumar, hooyooyinka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta aan hormariyey ee Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad, waxaan leeyahay hadal badan meeshan uma baahnaa. Dadakani weli sidaa uma hadlin shucuurtoodii iyo maalin Jimcaha iyagoo ah iyo iyagoo taagan oo carruur, haween, dumar ah loo kala hadhin. Waxay cod dheer ku leeyihiin nabadgelyo. Waxay cod dheer ku leeyihiin uma baahnin xabad, uma baahnin. Waxay cod dheer ku leeyihiin cidna maxay ay tahay u noqon mayno wax. Dadnimada yadaana deeqda, nabadgelyada yadaana deeqda. Beel ahaan baanu isku deeqnaa, beelina beel wax uma qabato.
Kala ah Xuseen Faarax iyo Xayle oo dalkooda u halgamayey, haddana magaalada degmada Xingalool ku sugan, ummaddoodiina gartay inay la shaqeeyaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabad. Waxayna iyaguna hawshaan ka wareegeen xukunkii haddaniba Biixi bay ka wareegeen, waxayna u beddesheen madaxweynaha Siciid Deni Cabdulaahi Maxamed. Isagay la shaqaynayaan, Soomaalidana waa wada shaqaynayaan. Sidaasaan ku soo dhowaynaynaa. Bulshadiina waa aragtaan, nabadgelyaanuna ugu baaqaynaa. Waa Xingalool, waxa xeryahoodii iyobay ku sugnaanayaan iyo sidii ay howlahooda u wadan jireen. Sidaasaanuna kula shaqaynaynaa bulshada haddaanu nahay. Anigoo guddoonshaha degmada Xingaloola saasaan ku caddaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa mahadle, waxaa mahadle nimanka saraakiisha diiday inay dadkooda laayaan. Saraakiisha diiday waa mahadle. Waa anigoo ku hadlaaya afkii simada, afka magaalada Xingalool, anigoo ku hadlaaya, nimankii diiday la yidhi dadkiina laaya oo diiday baa mahadle. Nimankaasaa mahadle. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa inay u helgamaan Dadkooda, dalkooda inay u helgamaan baa la yidhi. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Nimankii dhuuniga diiday, nimankii diiday dhuuniga oo la yidhi dadkooda laaya, waa diiday. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, iyagaana mahad leh. Waa soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, guul baanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha gargaaro.
Raggeennii barisaday siyaasadii waa fahmeen. Raggeennii barisaday siyaasadii waa fahmeen. Sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayn. Sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayn. Hore loo soconaya, hore loo soconaya.
Wadooda ka soo diga rogtay una yimi dhulkoodii iyo dalkoodii iyo dhulkay weligoodba daafici jireen. Aniga soo awalba way joogeen, horena diyaar bay u ahaayeen wax alla iyo wixii ku soo xadgudba inay ka difaacaan. Waxay maanta goosteen ma aha, waa waxay horey u caqiidaysnaayeen, waa waxay horey u aaminsanaayeen, waa waxay horey u soo sameeyeen oo waddanka ugu soo halgameen, oo rag badan oo saaxiibadood, walaalahood iyo asxaabtooda ay ku geeriyoodeen, ay goobjoog ahaayeen. Intii geysatana la ogaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku soo dhawaynaynaa, 100%na raalli baanu ka nahay. Hawsha ay galeenna waa baal dahaba ayay kaga jiraan waddanka, kagana jiri doonaan. Puntland keliya ama gobolka keliya maaha, waa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Cidna ma ogola in lagu dul shaqaysto oo ay noqdaan adeegayaal lagu adeegto keliya, laakiin dadna ay dhuuniga leeyihiin wixii soo baxa, dadna ay leeyihiin hawsha. Marka wayna diideen, wayna ka dhiidhiyeen waxyaalaha aan cid qaadan karta aanay jirin oo ahayd inay walaalahood, hooyooyinkood, magaalooyinkooda, dhulkay ka soo jeedeen wax ku ahaayeen inay hubka u qaataan. Way diideen, taa annagu waa ku raacsanay. Cid kastana waa adduunka oo dhan waa laga soo dhawey. Sidaa laajligeed waktigoo kulul waxaan bulshada mar labaad ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Aan u soo dhoweynay Xuseen iyo Xayle iyo saraakiisha iyo ragga la socda. Waan ku soo dhoweynaynaa waga degmada Xingalool. Horena waan ugu soo dhoweynay, meelii kaley tageen. Haddana iyagaan hadalka siinaya maadaama ay maalin jimco tahay, dadkuna jimca u diyaar garoobeen. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Xuseen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta Ilaahay ha laga yaabo. Nebigii Maxamed aanaa ku sallino. Dadka islaamka hadduu isu yimaado, in Alla ka cabsiga la isxusuusiyo waa waajib. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay odayaasha, salaadiinta, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, hablaha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku soo dhawaa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntaad noo samayseen iyo saad noo soo dhoweyseen. Waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaanu garannay kala qaybsanaantii markaanu ogaanay 20 sano kadib inaanu muddo dheer u safuraynay. Waxaanu ahay raggii ugu wakhtiga badnaa Somaliland oo u soo shaqeeyey. Markaanu ogaanay dalkayaga iyo dadkayaga inaan waxba loo qabanayn, waxaanu garannay inaynaan dib u kala qaybsanaan oo aynu noqonno ummad mida baanu garannay. Sidaa awgeed baanu la soo baxnay. Waxaanu ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabkayaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Guul baanu idiin rajaynaynaa, guul baanu idiin rajaynaynaa. Guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما بعد، waxaan salaamaynaa dadweynaha sharafta leh oo Xingalool nagu soo dhoweeyey, odayaasha, culamaa diinka, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Waxaan isku salaamaynaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmeynaa annagu walaalayaal waad garanaysaan, waxaanu nahay saraakiishii ugu sarsaraysay Somaliland oo muddada faraha badan u shaqaynaysa. Waa ka wareegnay, waa annaga halkaynu la joogna. Waxaanu uga wareegnay dantayada markaanu ka arki weynay, tan dadkayaga ka arki weynay, tan maamulkayaga ka arki weynay, ayaanu waxaanu qaadanay go'aan inaanan ka mid ahaan dalkayaga, dadkayaga, maamulkayaga, inaanu u soo noqonno oo ka mid ahaano Oo kuwa ugu saxsan noqono ayaanu go'aan ku gaadhay. Waxaanu qaadanay ra'yiga dadkayagu watay, waxaanu qaadanay ra'yiga maamulkayagu watay, waxaanu qaadanay sidii saxda ahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa naga dambeeya oo qaybtood naga hoosayso, oo askaruhu ku jiraan, oo kuwa xubnaha kale ku jiraan, oo maamul ku jiraan, oo dadkayga kaga hadhsan: war wixii aanu aragnay miyaydaan arag? War waxaanu leenahay iskaga kaalaya. War laba beelood baynu nahay. War waa layna kala yaqaanaa. War wixii aynu moodaynay meeshii way ahaan weyday. Fekera, xisaabtama, dadkiina dadkiina kaalaya ka mid ahaa. Sidaasaanu leenahay. Haddii Ilaahay ku ruyahay, soo dhoweynta sharafta leh iyo ahmiyadda ay dadkaygu noo hayaan intaba way ku maqannahayna, waa ku maqannahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxad weyn oo aan ku faanaynaa ragga fagaaraha ka yiri faamil baanu nahay ee qadiyad baan leenaho waanaan qaybsanayn inaan qolo raacno, qayb qayb u kala baxnaa ee qarannimaan dooran oo qiimaheenu yahay oo qaadir mahadiisa waa kuwaas ragaan qaldamin, oo qaadir mahadiisa waa kuwaas ragaan qaldamin oo waa go'aan qarannimo waa ku qanacsannahay, oo waa go'aan qarannimo waa ku qanacsannahay. Ee gobonimaad muujiseen maanta gobol Sanaag, ee go'aan baad qaadateen aan la gaadhi jirin, oo gula mahadiisa ragoo alle baad tihiin. Waxaanu dabaaldegayaa dadkii Sanaag, waxaanu dabaaldegayaa dadkii Sanaag, waxaanu dabaaldegayaa dadaan jeclahay, waxaanu dabaaldegayaa dadaan jeclahay. Raggaa xilka tiriyay ee aan xumaanta falin, raggaa xilka tiriyay ee aan xumaanta falin, oo gula mahadiisa ragoo alle baad tihiin.
Waxay aad ugu faraxsan yihiin taliyayaashoodii oo ilaa iyo 91-kii markii dowladda Soomaaliya burburtay raggan waxa weeye waddanka difaaci jiray wey oo gaab sameeyey oo Somaliland mar dhexe shaqaale u noqday. Markii ay arkeen dantooda ay ka dhex arki waayeen oo ay arkeen inayna Somaliland la wada lahayn, shucuurta dadku waxa weeye lama soo koobi karo, farxaddayda lama soo koobi karo, magaalada lama soo koobi karo, haweenka lama soo koobi karo, odayaasha lama soo koobi karo. Farxadda iyadu waxay maraysaa 100% bay maraysaa. Waxaan fariin u diraynaa: la mid noqda sida nimankaasoo kale, la mid noqda dadka kale oo shacabka hor Sanaag deganna. Waxaan leenahay soo dhoweeya taliyaashiinna. Hadday ciidan idinka baxdaan, hadday garab idinka baxdaan, hadday xoog idinka baxdaan, hadday dhaqaale idinka baxdaan, ku taageera. Maanta waxa weeye gobolka Sanaag Bari waxa weeye waa mid weeye, Sanaag oo dhan waa mid weeye. Soolla waxaan leenahay ku daya taliyaasha Sool ka jira oo Somaliland u shaqeeya. War dadkaas waa dad Isaaq ahoo maamul bay samaysteen. Maamulkiinna iyo dantiinna iyo shacabkiinna meesha uu rabo waad arkaysaan. Shacabku dhammaan wuxuu rabaa yuu la socdaa? Puntland buu la socdaa, Soomaaliyuu la socdaa. Say ugu faraxsan yihiin waad arkaysaan.
Ciidamada Somaliland message bay u tahay, Somaliland message bay u tahay inaan cid Sanaag cid ka taageersan jirin oo ay 100% Sanaag tahay Puntland. Marka waxaan leeyahay Somaliland ku ekaada dalkiina, annagu dal idiinma hayno, dad idiinma hayno, raalli ahaada. Waxaan message u diraynaa gobolka Sool oo si xun gacanta loogu hayo oo aan caadi ahayn. Waa aragtaa, lama qabsan karo shacab dad tashaday, lama qabsan karo ee waxaa la qabsan karaa dad kala jajaban. Waxaan leeyahay isu leexda, midnimo muujiya, iska saara Somaliland. SNM waa inaa iska saartaan, iska saara baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha dareenkooda muujiyey oo isu soo baxay. Annagu waxa weeye waxaan nahay Soomaali. Calanka buluugga ah ciddii taageersan baa taageersannahay. Annaga Ingiriisna nama gumaysan, Ingiriisna dhul nama kala siin. Qolo kasta meeshii Ingiriis markuu noo yimi, qolo walba meesha joogtay, aniga noomaba imanba. Sidaa awgeed annagu waxba idin lama dhisan, waxna idin lama lihin, laakiin wixii nabadgelyo ah dad bayna ab iyo od iyo sinji wax walba waa ka dhexaygo, Soomaalinima naga dhexaya haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxaan leenahay qolo kastaaba dhulkii Ilaahay uu dejiyey ha deganaato, laakiin annagu waxaan nahay Soomaali. Puntland baanu dhisanay, iyada wax kada dhisanay, iyadaan nahay.
Somalilandna ma nihin, Soomaalida kama goyn. Inta qof naga nool yahay ama gabadh naga nool tahay, waxaanu taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Raggeennii barisabaday siyaasadii waa fahmeen. Raggeennii barisabaday